Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xogta ganacsiga oo si isbuuclaad ugala socotaan TV-ga Asal. Barnaamijkan waxaanu inta badan ku booqanaa xarumaha ganacsiga si aanu u ogaano xarun kasta waxa ay kaga duwan tahay xarumaha kale ee dhigeeda ee magaalada Muqdisho ku yaala. Maantana waxaynu joognaa shirkadda The Blue Star oo aynu ogaan doono waxyaabaha ay kaga duwan tahay shirkadaha kale iyo sidoo kale heerarka ay soo martay shirkadana hadda kamid ah shirkadaha ugu waaweyn ee qalabka elektarooniga dadku ay aada uga iibsadaan. Waxaana la jooga Cabdifataax Qeydanle oo ah aasaasaha shirkadan. Cabdifataax, soo dhawow ugu horeyn.
Shamis iyo TV-ga Asal, waa dhowahay, waana ku faraxsanahay in TV-ga Asal lagu soo kordhiyo xogta ganacsiga. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdi Qaydaanla ku magac dheer. Waxaan ahay aasaasaha iyo maamulaha shirkadda The Blue Star. Shirkadda The Blue Star meel fogaan kasoo bilownay. Waxaan kusoo bilownay qaab online ah, inaan xafiis bes aan ku shaqeyno, dadka delivery aan u sameyno, xaafadooda aan ku gaarsiino. Xafiiskiina markii dambe noo weynaado, inaan xarumankii sii ballaarino oo dukaamanka waaweyn aan furno, ilaa iyo gobollada aan gaarno. Haddana waxaan rajeynaynaa inaan waddankaba aan ka baxno, ilaa waddamada dariska aan gaarno. Waxyaabahaan uga duwannahay shirkadaha kale waxaa ka mid ah inaan wax quality leh. Electroniga waa dhib badan yahay, waa shido badan yahay, waa koobi badan yahay. Dadka Muqdisho inta badan way ku qanci la'aayeen wax taya leh oo quality leh oo damaanad leh inay ka helaan waddanka gudihiisa. Kalsooni darro aad u badan oo dhanka electronicska jirtay. Dadka qaar heer waxay gaareen ay dhahaan ama saaxiib ama walaalan ku leeyahay dibadda aan u dirsanaya, ama telefoonka iisoo dhiibayo, ama wax quality la iisoo dhiibayo. Alxamdulilah, tii hadda waa ka gudubnay, waa ka xaqabtirnay dadka Soomaaliya joogo, gaar ahaan dadka Muqdisho joogo, inaan u keeno alaab quality leh oo kasoo bilaabato ugu badan iPhonada. iPhonada iyo naftirkooda waa dad waxaa aad loo koobiyeeyo oo tayadooda categories aad u tiro badan leh. Markaan imaanay ilaa hadeertaan waxa waaye waa number aad u badan, numberka ugu badan oo telefoonada iibsadaan anagana ugu iibsadaan. Waxay ka maarmeen inay dibadda ku dirsadaan. Not only telefoonada, jaajaradooda kamid a, dhagaha oo ama airpodska ama earphonada ama waxyaabaha dhegaha kamid, accessorieska oo dhan isku dar, kombiyuutarada ku jiro, wixii aad electronics oo dhan wax damaanad leh. Jaajarka ugu yar anaga damaanada dad ku siinaa, haddaan siino, hadduu kaa soo halaabo bil 2 bil waa noo keenaysaa, waa kaa celinaynaa. Marka waxaa ebel Muqdisho kama jirin. Waxyaabahan uga duwanaa marka shirkadaha kale waxaasaa kamid ah. Maanta iPhone marka Muqdisho la sheego, shirkadda koowaad kugu soo dhacaysa waa The Blue Star ay dadka aaminsan yihiin.
Waa tahay. Bal The Blue Star meeqa sana ay aasaasan tahay, inay guushaas gaartaan iyo step-yada ay soo marteen nooga sheekeen.
The Blue Star waxaan hadda shaqaynaynaa sanadkii afraad. Sanadkii koowaad waxaan ku shaqay jirnay online, inaan page iyo website aan wax ku iibino bes lahaynay. Ilaa sanadkii labaad aan xafiisyo iyo inaan xaruman aan furno aan u gudubno. Hadda sanadkii afraad aan maraynaa, ilaa iyo goboladan waa gaarnay oo xarumana ka furanay. Wixii hadda ka dambeeyana qorshaheena dhow wuxuu yahay inaan gobollada inta noo dhimana aan gaarno, wadamada dariska ahna aan gaarno, oo shirkad Soomaaliyeed ay matasho ganacsiga wadamada dariska, insha Allah.
Waa tahay. Electroniga ugu badan, markii electronic laga hadlo, dabcan wuu noocyo badan yahay. Waxyaabaha ugu badan eed xoogga saartaan inaad bulshada ka qabtirtaan maxaa kamid ah dhanka electronic?
Horta waxa aad loogu yaqaanaa iPhone. iPhone marka qofku soo dhaco, The Blue Star kusoo dhacdo. iPhonekaas waxaa la xiriiro wixii iPhoneka hoostaga accessories, ama coverkii la gelina ha noqoto, protectionkii ama screenkiisa ama lenskiisa waxyaabihi ha noqoto, baterigiisa, waxaasoo dhan ha noqoto, chargerkiisa ha noqoto. Kaasaan aad caan u nahay oo damaanadna qofku siinaa hal sano damaanadaan siinaa. Halka sano iyadoo hal maalin ku dhimanta hadduu kaasoo celido ama kaasoo halabaa noo soo celinaysaa. Intaa markii laga soo tagane kama marno all other electronics kii waxyaabihii la xiriiray, sida kombiyuutarada, MacBookyadii oo Apple isku ah iyo ayagoo Lenovo iyo HP iyo waxyaabahaas oo kale leh. Laakiin inta badan telefoonada iyo aadna loogu yaqaana. Hadda markii telefoonna lagu sii yaqaan, hadda iPhoneka aadna loogu sii yaqaanaa, iyadoo electronics kalena laga helay.
Waa tahay. Yacni sidaa sheegtay, electroniga waa waxyaabaha ugu badan, siiba iPhone-ka aada caan ku tihiin ama dadku aad kusoo xasuustaan. Waxaa ognahay sanadahan dambana in ganacsigu inta badan dijitaalka usii wareegayo.
Marar badan dadku waxay idinku arkaan idinkoo online-ka wax ku iibinaya, weli idinkoo weliba xarumo leh. Bal weli saameyntu ganacsigan uu ku leeyahay online-ka nooga warnaya.
Walaahi online-ku waxbuu fududeeyaa. Qofku wuxuu u fududeeyaa asagoo gurigiisa iyo goobtiisa shaqada joogo in wax soo dalba karo uu heli karo asagoo gurigiisa ama goobtiisa shaqada joogo. Annaga weli waa ku shaqeynaa, delivery aan dadka u sameynaa, waxaan u fududeynaa ayagoo guryahooda iyo goobtooda shaqada jooga in alaabta u baahnaayeen ay helaan. Way nala soo xiriireen, website-na waa leenahay, waxaan leenahay page-yada all social media waa leenahay, WhatsAppna waa leenahay. Intaasoo dhan mid kasta midkii nagala soo xiriiraan, qofka shay buu soo dalbado meeshuu joogo u geynaa. Not only in Muqdisho, gobolada waa u geynaa, gobolada xataa kasii fog waa geynaa, oo wadamada deriska, wadamada kasii fog. Waxaan xasuustaa meelaha aadka u geyna waxaa kamid ah Turkiga, Soomaali badan ku noosha oo aad inagu soo dalbadaan. Isbuucii dhowr jeer aan delivery Turkiga oo kale gaarsiinaa. Hadda maro dhow waxaan bilaabnay xataa Yurub meelaha qaar inay naga soo dalbadaan oo gaarsiino. Ma badna hadda weli, laakiin meeshii Soomaali joogtana laga soo dalbado waa gaarsiinaa. Wadamada deriskana si joogtaan u gaarsiinaaba. Goboladana waa joogto, Muqdishona waa daily.
Marka maxaa sababaya isleedihiin in Soomaaliya idinkoo jooga electronic in laga soo dalbado wadamo Yurub iyo wadamo Soomaaliya ka baxsan?
Walaahi waxyaabaha anaga noo sababa waxaa kamid ah customerkeena aad iskugu dhownahay. Si fiican aan ugu adeegnaa, si fiican aan ugu khidmadaynaa, wax la isku halay karo, la isku hubo, damaanad leh aan siinaa. Dadkeena ayaa markaa dadna Soomaaliya ka tageen oo wadamada deris ku nool yihiin, dadna kasii tageen oo Turkiga ku nool yihiin. Dadkii annaga macaamiilka nala ahaa fariinteena gudbiyey oo already dad kala gaarsiiyey, qofba qof usii gaarsiiyey iyo dad annaga nagu xiran. Marka macaamiilkeena adduunka dhan meel kasta waa ka jooga, meel walba waa ka jooga.
Guulahaas marka laga soo tago iyo horumarka shirkadu ay sameysay, dabcan ganacsi walba iyo meel walba laga shaqeynayo caqabaday leedahay. Maxaa caqabadaha The Blue Star lasoo gudbanaaday muddada sanadaha ay shaqeynaysay?
Wallaahi horta shaqa hadday socoto caqabad way imaaneysaa. Weliba Soomaaliya markaad sii joogtana way kusii jirtaa, oo meelaha ugu caqabadaha badan hadda oo technologyga uusan aad usoo gaarin ku jirtaa. Annagana dadaalka aan ku wadno inaan gaarsiino lagana gudbo. Caqabadaha waxaa ka mid ah online-ka dadka si fiican aysan u fahansanayn, oo adoo u heelan delivery u diyaariyey, raba inuu gurigiisa iyo goobtiisa shaqada ugu adeegto, iyo issoo kalifa, wuxuu ku leeyahay waa ku imaana, goobtii shaqadan imaana, shaygii waa qaadana. Waxaa laga yaabaa shayguu soo doontay inuu cover oo mobile uu yahay, coverkaasna laga yaabo inuu $10 iyo wax ka yar uu joogo. Markuu xaafadda uu kasoo baxo wuxuu soo qarash garaynaa qofkaas ugu yaraan $2 iyo $2 go and back, $2 soo socda, $2 sii socda, $4 meesha isugu baxaysa. Annagana waxaan diyaar unahay si free inaan delivery ugu sameyno, guriga ugu geyn. Caqabadaha marka weli waxay ka mid tahay dadka aysan la qabsanin. Annaga mar kasto business waxaa laga fiirshaa, annaga mar kasta waxaan jecelnahay inaan dadka wax u fududayno. Adoo jecel marka qofkii inaa u fududayso, haddana qofkii inuu wax sii adkeeyo, xoogaa iyadana xanuun kale kugu noqonaysaa. Inaysan la qabsanin aan dareemeynaa. Waxyaabahaas waxyaabaha caqabadaha yaryar oo jira ay kamid tahay. Laakiin hadda dadaalo badan iyo xayeysiimo badan aan sameyna, xoogaa dadku way la soo qabsanayaan. Waa lagu gudbaa, waxyaabaha yaryar lagu gudbaa kamid tahay insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii barnaamijka xogta ganacsiga ahaana maanta kusoo booqan oo ku faraxsanahay The Blue Star aan dhex joogno. Sanadaha soo socda muxuu yahay higsigiina meesha hadda aad joogtaan?
Alxamdulilaahi, horta annaga marnaba qorshaheena kuma jirto meeshaan marayno ama meeshaan soo gaarnay inaan kasii badino, maa inaan gadaal uga laabano. Sidaad la socotaan, sanadii lasoo dhaafay, sanadii ka horeyso dhan, abaalmarinada Best Electronics Company of the Year oo Soomaaliya dhan waa qaadanay, anaga qaadanay. Company haddana companyga ugu fiicnaa Soomaaliya dhan waa qaadanay. Waxaan jecelnahay marka sanadada soo socdane abaalmarinada iyo guulaha oo la sameynayo inaan number one uga jirno maaha ama kasii badino maaha inaan gadaal u laabano ma rabno. Mar kasta waxaan jecelnahay customerkeena sida ugu hufan, ugu degdegsiimada badan, ugu quality badan ugu shaqeyno. Marka marnaba gadaal nagama fiirinayso, hore bis naga fiirinaysa insha Allah.
Waa tahay. Arrinta abaalmarinada, sidaa sheegtayba barnaamijyo badanaa jiray oo ganacsiga iyo abaalmarino ku saabsanaa, dhowr maraad qaadateen. Maxay tahay waxa ugu weyn aad isleedahay sababbay u ahayd inaad abaalmarinadaas shirkadda ku guuleysteen?
Horta dadaal waa sameynay. Dadaalkaas sameynay wuxuu ku aadanaa inaan dadka si hufan ugu shaqeyno. Wax aysan magaalada markii hore isku haysanin inaan usoo kordhino, wax quality leh. Ma jirin magaaladan hal company oo telefoona ama electronic damaanad leh bixinay.
Companyga ugu horreeya soo kordhiyey annagoo ahaa. Dadkii way nagu qanceen. Dabcan abaalmarinada la bixinayo dhan dadka codeeyo, dadka kambaniyaasha lasoo bandhig u codeeyo, ayaga noo codeeyeen. Waana na dhiiri gelinaysaa oo kalsooniyana sii siinaysaa inaan si fiican ugu sii shaqeyno dadka. Marka waa wax ka dhashay dadka servicekii iyo adeegan usoo kordhinay, wax ka dhashay waaye, feedbackgii ka dhashay waaye waxaan usoo kordhinay. Haddana wixii ka dambeeya waxaan rabnaa, ma rabno inaan isdhigano abaalmarinaad hesheen, meel fiican aad gaartay inaan dhahno. Bilow nooma joogto. Waxaan jecelnahay, waa ogtahay hadda markaas sanad guuradii labaad iyo saddexaad in dabaaldegayna, waxaan dhahnay bulshada xataa dib waxa loogu celiyo. Wax kastoon helno waxaan jecelnahay inaan wax xataa bulshada dib ugu celino. Waxaan jecelnahay wax kastoo oo bulshada u tara inaan ka qayb qaadan. Marka bulshada naftirkeeda dib aan wax ugu celino, telefoonaan bixinay, hadiyadooyin kala badanaan bixinay. Haddana xafladeena soo socda waxaan jecelnahay inaan sidaasoo kala bixino. Wax kaloo quality leh ama wax kastoo wadanka anfacayo, dadkan anfacayo aragno inaan soo kordhino. Company ugu hore soo kordhiyay inaan noqono, dadkan aan soo dhaweysano, la saaxiibno, lana shaqeyno insha Allah.
Aada u mahadsan tahay Cabdifataax Qeedan le ustaad inaan maanta xaruntaada imaanada ku faraxsannahay annagoo ka socona Asal iyo barnaamijka xogta ganacsiga.
Adikan aad mahadsan tihiin, waa soo dhaweyneynaa Asal iyo gaar ahaan barnaamijkan ganacsiga oo hadda lasoo kordhiyey, barnaamij unique.
Aada u mahadsantahay.
Thanks.